Good. Baydhabo waxaa hadda ka socda shir deg deg ah, kaasoo ay qaadanayaan saraakiisha ugu sarraysa Etoobiya ee ka joogta stateka Maryland iyo madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Laftagareen iyo senatarada iyo xildhibaanada stateka ka soo jeeda ee magaalada Baydhabo ka tegey maanta u dambe, ee Xamar ka tegey oo maanta u dambeeyeyna Baydhabo gaaray, isla markaana xildhibaanadaasi Daraawiishta kormeer ay ku samaynayeen maantay abaabulka dagaal ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilaysan ay ku soo qaadayso statekan Mayland. Anuu ma rabo macnihii shirkaasi oo hadda weli lagu jiro inaan kasii hor u dhaco, balse laakiin waxaan warkayga ku soo koobayaa, aan ku soo gaabinayaa, haddii aanay ka joogsanin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Daljir iyo Damuljadiid qaabka qabiilaysan ee weerarka macnihii ay u wadaan, haddaysan joojin, waxaan ogahay magaalada Muqdisho in laga qixi doono. Haddii ay adkaadaanna Damuljadiid iyo Daljir, in Baydhabo laga qixi doono. Amaa Baydhaba laga qixi amaa Xamara laga qixi, labadaasi mid ayay noqon doontaa. Shirkaasi meesha ka socdaa dambaabiirta macnihii ka soo bixi doontaa kolley mid dadka nolol u horseedi doontaa ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa, ma arkaysa, haddaysan ka laabanin weeye Villa Soomaaliya ee qorshaha hadda ay waddo ee duulaanka ay ku tahay statekan, waxaan u malaynayaa in, ma arkaysa, macnihii laga shallayn doono ama laga qoomamayn doono. Maamulkan Allah wata, Rabbulcaalamiin ayaanu maamulka u daynaynaa, maxaa yeelay annaga addoommo la hogaamiyaanahay. Haddaan u noqonno, ma arkayse, maanyafuulka, waxaa weerar saf ballaarana soo qaaday ciidamada Al-Shabaab oo ay amar siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir iyo Korneyl Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Korneyl Bagudbe, oo haatan loo dallacsiiyey darajada ugu sarraysa ee Soomaaliya, sareeye guud, isaga oo xabsi ku jiraad ogeydeen, kaartooyinka lagu dagaalamayana isaga uu ka dambeeyo, isla markaasna macnihii loo qaabilsiiyey dagaalada Puntland oo sagaashamaadkii uu ka dagaalami jiray iyo gobolkan Mayland ilaa iyo Kismaayo, lixdan gobol kaartadii lagu qaban lahaana isagu uu soo dhiraandhiriyey, milatary ahaan looga dambeeyo. Dhismaha ciidamadan hadda dhisan ee 2da sano Xasan uu joogana, yacnii qaabka maxaakiimta loo dhisaayo iyo macawisleyda, fekerkaasi iyo falsafadaasi uu isagu leeyahay, taasoona ah meesha uu ka caraysan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu idaacadda soo istaaga uu leeyahay Soomaaliya hal guuto oo toos u dagaalami kartaa maantay dowladda Soomaaliya ma lahan. Waana runtii, maxaa yeelay kaartada saaxiibkiisi hore ee maxaakiimta ay iskula jireen laakiin ay ku soo kala jabeen ayaa lagu dhiqayaa, ma arkayse, macnihii hawsha. Haddii aan soo gebagabayno si kooban, waxaan rabaa inaan sawir kooban aan kula wadaago beenta iyo brobagandada baraha bulshada lala wareegayo iyo in ay wax kama jiraan ay tahay waxa ummadda loo sawiraayo iyo sida xaqiiqada ay tahay. Sawirkan haddaan ku tuso, ma arkayse, dood macnihii ayaad ka keeni doontaa. Waxaan eegi doonnaa meeshan waxaad ku arkaysaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiyaa nin Etoobiyaan ah, wuxuu la fadhiyaa madaxtooyada Soomaaliya. Waa ninka IGAD fulinta u qaabilsan, xogayaha guud weeye ee IGAD, waa nin Etoobiyaan ah. Waxaana lagugu sheekeeyey ciidamada iyo saraakiisha Etoobiya ee jooga Baydhabo kuna jooga magaca Midowda Africa ama ATMIS in yacni dadkii salaamaa ama la istaagaa ama la shaqeeyaa in ay Etoobiyaan kale ay yihiin, cadowna ay ku yihiin waddanka Soomaaliya. Su-aal aan ku weydiiya marka, sidee looga gedi karaa Soomaalida nadiifka ah, gaar ahaan dadka Mayland ka soo jeeda, oo la yidhi aan idin xukunno, haddaan idin xukunno waddaniyiin baa tihiin, aan idin addoonsanno, haddii aan idin addoonsan kari weynana macnihii ajinabi baa tihiin, shisheeye kaalkaal baa tihiin, muwaadin ma tihiin, Soomaalinimada jinsiyada waa laydinkala noqon, waxaa weeye khaa'inul wadaniyiin ayaa laydinku eedayn.
Maxkamad baa laidin soo taagayaa, khaa'inul wadanimaa la idin tooganayaa haddii macnihii aad diiddaan inaan annaga idin addoonsanno, gabdhihiinna aan kufsanno, aan idin dildilno. Marka falsafadda socotaa waa noocaasi. Waa kaa warkani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise waa ka been sheegahayaa? Wiilka uu la fadhiyo maanta madaxtooyada Soomaaliya sow Etoobiyaan ma ahan oo uu casuumay oo ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya weliba calanka Etoobiya uu u taagay, walaalayaal? Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed beenta loogu sheegayaa? Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalkiisana soo ma ahan ninka yacni ee Soomaali Galbeed Etoobiya ay ka tirsan tahay madaxweynihii ugu horreeyey yidhi Soomaan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka ma arkaysa macnihii taangiyadii Soomaaliya ay lahayd ciidamada xoogga ku burburay Kaaraamadho iyo meeshaasi marka la geeyi yidhi way gardarnaayeen, dhul Etoobiyaan bay ku soo duuleen, daalimiin bay ahaayeen nimankan meesha ku soo duulay? Ninka dhahaya sow isagu maahan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka Jigjiga ku soo dhaanteeyey? Xasan Sheekh Maxamuud ninka Meles Zenawi markuu geeriyooday u baroor diiqaayey, ooynayey ma yahay mise ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahan ninka TPLF teeramkii hore la shaqaynayey, haddana markuu soo noqday saraakiisha TPLF ee Tigreega ah maalmo isagoo jooga baasaboor diblomaasi ah uga goynayay magaalada Muqdisho, oo weliba Mahad Salaad hoteel uu adeerkiisu leeyahay ma arkaysa macnihii soo dhoweynaya, hoteelkii Mahad Salaad uu ku qaarajiyey Genaraal Galaal? Dadku ma oga taasi. Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yidhi Cali Mahdi dil si aad noogu xaqiijisid inaad daacad noogu tahay haddaan Habar Gidirnahay, markii kursiga la saarayay oo Cali Mahdi sunta u dhiibaayey oo Habar Gidir ay u keentay, waxaad ma og tihiin in Genaraal Galaal oo Hotel Afrique hotel la yidhahdo lagu weeraray oo dhul dowladdu ay lahayd ama danguud Mahad Salaad iyo adeerkii ay ku dhisteen macnihii hotel, hoteelkaasi Genaraal Galaal lagu dilay? Galaal in ma arkaysa macnihii Mahad Salaad inuu ka dambeeyey qaarajintiisii. Sabab Cali Mahdi garanay, Cali Mahdi caqabaduu Habargidir ku yahay, kursi ma rabta Cali Mahdi dil, saasay ahayd. Habargidir caqabad, Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisii caqabad waxaa ku noqday Cali Mahdi, xujaa looga dhigay. Waa yahay. Genaraal Galaalna sababta loo dilay maxay tahay? Maxaa yeelay Mahad Salaad oo u arkaayey Genaraal Galaal ma arkaysa inuu cadow yahay. Sabab cayr bay isla yihiine. Maxaa yeelay ninka kaartada u dejinayey ee Lusunna Waljamaaca nimanka ay dhahaan ee ka dhisan gobollada dhexe wuxuu ahaa Genaraal Galaal. Marka Genaraal Galaal maadaama ee Lusunna Waljamaaca dadka kaartada u dejiye uu ahaa ay ka dambeeyeen, de Mahad Salaad walaalkiisana yaa dilay? Ehlusunna Waljamaaca dishay. Mahad Salaad Maxamuud Salaad yaa dilay? Walaalkiisii ka weynaa oo amiirada Al-Shabaab ka tirsan markay soo weerareen Guriceel iyo dhulkaasi, isaga iyo Timijilic nimay dhahaan oo Mursade ah oo amiir Al-Shabaab ahaa, labadoodaasi yaa meesha waray? Ehlusunna Waljamaaca. Qoorqoor markuu yimaaday Ehlusunna uu la dagaalamayay, waa tii Mahad Salaad Qoorqoor oo nabad iyo nolol ahaa uu taageeray, uu ku taageeray la dagaalanka Ehlusunna Waljamaaca. Marka baasha sidaasay u taxnayd silsiladda, iyadoon waxna lagu darin waxna laga jarin, nacaybna aan ku jirin xaqiiqada. Marka walaalayaal, Shabaabkii soo weerar tegay caawa Maanyafuulka magaalada Baydhabo weerar ku soo qaaday, saf ballaaran bay ku soo qaadeen. Waxay is yidhaahdeen meeshaan ciidamada qaybta 60aad waa laga qaaday, Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay ee ka faa'iidaysta oo ma arkaysa macnahe howlgeysta. Hal xaba kama fiigin meydadka haddaysan soo bandhigin mooji, meesha dowlad baa joogta, laakiin wuu caddad dhaafay, hal kama noqon. Ciidamadii Hawiye ee Shabaabka ahaa meeshaa la wada waray. Maanyafuulka caawa waxaa weeye waraaba hadduu yimaado wuu ka dhargayaa hilbaha bani aadamka cunaa. Meydadka sidaasay u taxan yihiin. Dagaal waxaa ka dhacay caqliga bani aadamka uu diidayo, laakiin dhulka la dhigay, Daraawiishtaa dhulka dhigtay. Waxay islahaayeen ciidankii qaybta 60aad way baxeene ka faa'iidaysta, sida Baraawa loo soo weeraray maaragta. Dhulkaa la dhigay, dhulka halkama fiigin. Intaasaan idinla wadaagi lahayn shirka ka socdaa magaalada Baydhabo. Shirkaasi miisaankiisuu culus yahay. Haddii Masar Muqdisho lagula shiraayo oo sideetameeyo sirdoon iyo dharcad ay joogaan, saraakiisha sarsare ee Masar loo soo diray si ay u sahmiyaan meeshii laga geli lahaa ee istaydyadan iyo Etoobiya. Haddaba haddee Baydhabona waxaa weeye shir aan loo kala kicin bay ku leeyihiin Baydhabo. Waxaana meeshaasi maalmihii u dambeeyey la keenayey hub aanan garanaynin waxaan ku sifaynayo. Annaga Soomaali haddaan nahay hubkaan isku dili jirnay hub aan ahayn baa la keenay meesha.
Kaan isku dili jirnay hub ka duwan ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Marka aniga xataa waa arkay, laakiin hubkaasi hadde maba aqaanba, Ilaahay baa ila og. Shaygaadan aqoonina in lagu dambaaba ma ahan. Marka sidaasi awgeed Etoobiya lala diriro, haddana caawa Villa Soomaaliya in Etoobiya macnihii wiil Etoobiyaan ah uu dhex joogo uu tegey maantay, markhaati ah ka tihiin wasiirka arrimaha gudaha dibadda Soomaaliya inuu ku soo dhoweeyey eeraboorka aad u jeedeen wiil Etoobiyaan ah, mikrofonka intuu soo qabsadana uu ku leeyahay Etoobiya ha lala diriro, haddii macnihii Lafta Gareen iyo inta lamidka ah ay naga oggolaadaan, ma arkayse, inaan addoonsanana, ma arkayse, waa wadaniyiin. Haddii Itoobiyaanka ay la shaqaystaan miladeenna ay diidaanna, waa ay dhashay Digil aw Miriflaha, ma arkayse, waa cadow, wa Soomaali ma ahan. Itoobiyaankii oo shalay 1997dii ay ka soo dejiyeen Marka, isla markaana ay ku dileen Baydhabo iyo, ma arkayse, Xudur ilaa iyo Dhanqooq ilaa iyo Dhiilbakool ilaa iyo Tiyeglow la garanayo tay dhigeen. Marka sidaasi awgeed la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Wakhtigay shaqayn jirtay Lafta Gareen baa soo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: "Aabbahaa maxaa dilay? Kud. Aabbahaa maxaa dilay? Kud." Xisaabta meeshaasay taagan tahay buu yidhi. Maantay la isuma dowladayn karo, been la isuma sheegi karo, la iskama daba wareegi karo. Xisaabta cayriinka waa in lagu kala baxaa. Bartaasayna taagan tahay. Barta ay ka ololi doonto waa barta ay ka banaaxinayso gobolka Shabeellada Hoose, halka loo yaqaano Lambar 50, Ceelwareegow, Sibiid iyo Caanoole, astayso dhulka Sibiid iyo Caanoole, dhulkii Brofesor Dalxa uu ka soo jeeday, ma arkayse, Afgooye ilaa iyo Basra, ilaa iyo afka Balcad, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo kusoo gooy Qoryooley, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii aagga loo yaqaano, ma arkayse, Awdheegle, Beriire. Bartaasi meydad fara badan waa in laga baaraa, sidii gumaystaa markuu soo weeraray dhulkan macnihii ay ugu dagaalameen Digil aw Mirifle iyo Biyomaal ilaa iyo Lafoole lafihii, taariikhdu sida ay qorayso. Marka sidaasi awgeed macnihii haddii Muqdishow ciidamo beelaysan la damcay in lagu gumaado, macnihii state dhisan oo sharciya oo maamul ah oo macnihii stateyada Soomaaliya ka tirsan qabiil ahaan loogu duulaayo oo ummadda ay u wada jeedo, caalamkana uu u jeedo, dadku ay wada arkayaan, Soomaaloo dhan markhaati ay ka tahay, la aado, waxba kama duwanaan doonto Caydiid oo Soomaaloo dhan wata, Hawiyana wata, Salballaar la baxay huwantiisii duulaan ku qaaday.